Bismi illah, alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Walaalayaal, ilaah idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xifdiyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo. In sha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlayaa maxaa lagu gartaa sixirka qofka waxa uu uuriyey uu ku qaadayo. Waa ugu yaraan 9 nooc ayaa lagu garanayaa. Nooca koobaad waxaa weeye qofkii wuxuu dareemaya madax xanuun aada u badan oo ka bilaabanayo kuleetiga ama qoorta ilaa dhagaha gudahooda gaarayo. Kadibna xanuunka wuxuu gaaraya madaxa dhan buu yuu koobayaa, kadibna ilaa indhaha gadaashooda ayuu xanuunkaas yuu qof ka dareemaya. Marka daad isku aragta xanuunkaas oo maaragtay madaxa ka bilaabanayo, madax xanuunka fara badan yacnaha aada dareemeyso, kana bilaabanayo qoorta, meesha kuletiga yacnaha uu ka qabto qoorta ilaa maaragtay dhagaha gudahooda, kadibna madaxa uu koobayo ilaa indhaha gudahooda ama indhaha gadaashooda. Xanuunkaas waxaa keeno qofka waxa uu uriyey oo sixir ah oo la ursiiyey ama si yacnaha uu ur ku keenay uu ku qaaday. Calaamadda labaad waxaa weeye qofkii wuxuu cuncunayo dhuunta maaragtay gudaheeda, halkaa dhuunta ayuu cuncun ka dareemaya markasta ku hayaa. Marka sixirkaas oo ursiinta ayaa qofkaas jirkiisa ku jiro. Calaamadda saddexaad, qofkii waxaa qalalayo indhaha iyo sanka iyo laabta, hal mar bay qalalayaan. Marka qofkii uu ka dareemayo indhaha iyo sanka iyo laabta qalayl uu ka dareemayo, sixirkaas mashmuumka la yiraahdo oo ursiinta ama urka ku imaado oo qofka wuxuu uriyey oo ka qaado yacnaha uu ku qaado ayaa qofka jirkiisa ku jiro. Calaamadda afraad, qofkii indhaha xiribahooda ayuu taagayaa, xanaq deg deg ana wuu dareemayaa, waxaana uu dareemayaa jarayn oo jirka o dhan ah. Marka haddii indhaha xiribahooda ay ku taagmayaan, wax yarna aad u dulqaadan karin oo wax walba aad ka xanaaqayso, jirkana uu ka gariirayo ood gariir ka dareemeyso, xanuunkaas oo ursiinta, sixirka ursiinta la dhaho ayaa jirkaada ku jiro, ciyaadan billah. Calaamadda shanaad, qofkii wuxuu dareemayaa dhaqdhaqaaq indhaha iyo qoorta, asagana kama imaanin, asagoon ku talagelin ayuu wuxuu arkayaa indhihii iyo qoortii oo dhaqdhaqaaqayo oo gergariirayo oo yacnaha xarakaad sameynayo. Taasna waxaa keena sixirkaas ursiinta, ciyaadan billah. Calaamadda lixaad waxaa weeye qofkii waxaa ka dhumayo oo uu weynaya ama ku yaraanayo wax urinta, sidii waagii dadka maaratay uu ku dhacayay xanuunkii maaratay uu ku dhacayay viruska ahaa ayaa qofki waxaa ka dhumayo urkii. Marka da urkaa dhumayo, xanuunkaas sixirka ursiinta la yihahdo ayaa jirkaada ku jiro. Calaamadda toddobaad, qofkii waxau dhibsanayaa cod dheer. Cod dheer hadduu maqlo wuu dhibsanayaa. Mar haddaad dhibsanayso marka codka dheer iyo shanqadha dheer oo dhan, waxaa weeye sixirkaas oo ursiinta ayaa jirkaada ku jiro. Calaamadda sideedaad, qofkii isbeddel naftiisa ayuu dareemayaa daqiiqad kasta, daqiiqad kasta kolba nooc buu yahay, kolba yacnaa nooc buu dareemayaa. Marka haddaad dareemeyso inaad isbedeleyso daqiiqad kaste, jirkaada waxaa ku jiro sixirkaas mashmuumka la yihahdo ama sixirka ursiinta. Calaamadda u dambeyso, qofkii wuxuu dareemayaa oo sagaalaad, hurdo aada u culus buu dareemayaa. Hurdadaana markuu ka soo kaco wuxuu dareemayaa daal iyo sas fara badan ayuu dareemayaa. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.